Dilaaga Saxafiga waa barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono silsilo soo taxnayd muddo oo lagu ugaarsanayay wariyaasha, taasoo uu dhexda ka hayay Xasan Xanafi Xaaji oo ahaa markiisii hore wariye ka soo shaqeeyay idaacado ay ka mid tahay idaacaddii maxalliga ahayd IQK ee Muqdisho, oo markii dambe ka mid noqotay idaacadihii Al-Shabaab lilaqaysteen. Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan waxa uu noloshiisa inta badan ku soo dhex qaatay Al-Shabaab, waxaana uu ka mid yahay horjoogayaasha ugu caansan kooxdaasi marka loo eego tacadiyada ay geysteen, waana shakhsigii kala shaqayn jiray kooxda Ugus ex Al-Shabaab dilalka wariyaasha Soomaalida ah. Sheekh Nuur Maxamed Abkey, tifaftirihii wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona, waxay Al-Shabaab ka afduubteen isgoyska Ifka Xalane xilli galab ah, isagoo ku sii jeeda guri uu ka deganaa xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Yaaqshiid. Waxaana Sheekh Nuur Abkey oo ahaa nin aan marnaba cabsi ka qabin in la dilo uu si joogtaa u aadi jiray gurigiisa oo markaasi halka uu ku yaalay ay ka talinayeen kooxda Ugus ex Al-Shabaab. Waxaana Sheekh Nuur uu rumaysnaa qadarta Alleh, isagoo ku adkaystay inuusan marnaba ka baaqsanayn gurigiisa marar dhowr ah oo lagula taliyey inuu iska seexdo wasaaradda warfaafinta. Ismaaciil Salaad Guuleed Stiila oo markaasi ka hor aan laga warhayn inuu ka mid yahay kooxda Al-Shabaab ayaa ka mid ahaa wariyaal imaan jiray wasaaradda warfaafinta Soomaaliya si ay u helaan wararka dowladda Soomaaliya. Waxaana uu Ismaaciil Stiila si joogtaa u gudbin jiray xogta ah in Sheekh Nuur Abkey uu u shaqeeyo wasaaradda warfaafinta, maadaama uusan ahayn Sheekh Nuur wariye codkiisa la maqlo oo adkayd in la ogaado doorka uu ka ciyaarayay warbaahinta qaranka. Xasan Xanafi oo ay si fiican isku yaqaaneen Sheekh Nuur Abkey ayaa isku dubariday qaabka loo qaarajin lahaa Abkey, wuxuuna fadhiistay waddo marin u ahayd Abkey oo aan qabin tuhun in la beegsanayo. Si caadiyana maalin kasta hal wadda uu isticmaali jiray. Waxa uu arkay Abkey Xasan Xanafi iyo nin kale oo wada fadhiya meel, kadibna waxa uu kula leexday salaan isagoo aan cabsi ka qabin in Xanafi dilayo. Kadibna wuu iska gudbay Sheekh Nuur Abkey. Xasan Xanafina waxa uu ka daba diray Abkey ninkii la fadhiyey.
Sheekh Nuur hadda soo noqon maayo. Sheekh Nuur dilkiisana qaybaan ka lahaa, gacanteyda aan ku dilin, laakiin sababkeedaan lahaa. Sheekh Nuur Maxamed Abkey gacanteyda anaa ku qabtay, anaa gaariga kala tegey, anaa gacanteyda ku qabtay.
Xageed ku qabtay?
Ifka Xalan, isgoyska Ifka Xalan aan ku qabtay.
Muxuu saarnaa marka?
Gaari caasiyoo saarnaay, suuqa xoolo u soo socday. Sheekh Nuurna waxaan ku dilayay waxay ahayd in uu ka shaqaynayay Raadiyo Muqdisho oo ahayd markaas idaacadda u shaqeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda telefishinaa yimid, howlo badanaa jirta, laakiin Raadiyo Muqdisho markaas ahayd. Raadiyo Muqdisho inuu translator ama turjumaan u ahaa ayaan helay xogteeda. Nin la Ismaaciil Salaad Guuleed Stila oo hadda Ismaaciil Yare la baxay ayaana isiiyey inuu u shaqeeyay halkan. Sidaas darteed anoo masaajidka Abu Hureyre Bakaaro fadhiyo, shaah cabayo, ayuu Sheekh Nuur soo maray, wuu isalaamay, waa salaamay, wuu i hormaray. Waa marna waa farxay, marna waa naxay. Mar waa farxay ninka aan arkay oo aan ka aaminsanaa murtad inuu yahay, waa ku farxay. Marna waa naxay ninka la dili doono in uu yahay nin aan aqaano na waa ka naxay. Xaqiiqdii markaan kaaga warramo, wiil aan ila socday oo meesha ila fadhiyaan waxaa idhi raac ninkaas, lugta meesha u dhiga la dhig. Suuq xooluhu degnaa, suuq xoolana Shabaaba maamulayay. Deeto Sheekh Nuur sidaan ku daba kacnay. Yarkii maxaa idhi, baawrac soo ma wadatid? Haaho idhi, waa wataa, la raacaan ku idhi, soco baawarka. Sheekh Nuur cabbaar uu ii jiray, anna waa ka dambeeyey. Sheekh Nuur ma qabin dhagar ah dilkiisa inaan aniga wax ka abaabuli doono ama in aniga soo daba socdo ama in aniga nin ka soo daba dira ma aaminsaneyn. Wiilka aan soo daba dirane ma yaqaano. Soo ninkan waa iska daba socday. Baar wuxuu jaam ayay tageen oo aad loo buuxo, baabuurta suuqa xoolaha, baabuurta Afgooye, baabuurta saas laisugu buuxo, laisku dilayo. Wuu la joogo wiilka. Aniguna meesha saa masaajidka Xareed, isbitaalka dhinaca uga dhigana, isbitaal Xareed in la dhahaa anumana foomka fadhiisan jiray, ayaa waxaan ku arkay Yaxya Buur. Yaxya Buurkaasoo ah waxaan u sheegay Sheekh Nuur Abkey, asuu yiri saas miya ah, war waa daba kacaynaa. Gaari Suzuki ah oo aan watay ayaa waxaan watay, gaari Suzuki ah ayaan kasoo daba baxay, gaari Suzuki aan ka daba qaadanay, waa la joognay Sheekh Nuur. Caasiya raaceen, caasi wiilka aan ila socdana uu la raacay. Soo wiilkii isla waxay nin Daa'uud la yidhahdo amniga markaas haystaa la wacay, isagana wuxuu yidhi waa idin imaanaa, isbartiiba ku haaya. Isbartiibaan ku haynay. Deeto maxaan ku rahday, wiilkii aan wacay, Ifka Xan ugu dagaa iri baawarka waayuu yidhi. Deeto baawur BL ah waa dareemi kartaa intii jooji la yidhi waxa uu sameynayo baawarku, darawalku waxaa weeye waxa ugu horreeya inuu bareega qabto. Wuu qabtay, wuu ku joojiyey.
Anaa soo degay iyo nin kaloo la yidhaahdo Daahir, Macalin Daahir Ciise la yidhaahdo oo saddex loo yaqaano ama Cabdikaafi ayaa jidka kasii qaadanay oo Hotel Peace ayaan kasii qaadnay oo maxaan ku rahaa dili doona isagana. Soo labadeena ani iyo saddexaa wada degnay. Deeto maxaan ku rahdaa ii sheeg, waynu wada Sheekh Nuur anaa aqaanin, ninka kale muuna aqoonin, anaa la soo degay, baabuurka anaa saartay. Dadku way yaabayihin, baabuur miyaaradihiisu xiran yihiin oo bensal ah, maxaan ku rahdaa baabuurkii ku horgooyey niman indhe xiran ay kasoo degeen, cimaamado wato iyo bistoolado. Dadku xoogaa layaabay ku noqotay. Hal nimaa haddana kala baxay weli, xataa wuxuu saarnaa caasiga dhinac uu ka furnaa mooye dhinaca kale ayuu saarnaa, dhinaca kale furay, anaa la soo degay. Baabuurka meequ 5,000 oo ku saarnaa, 5-tii kun anaa dhiibay, waa iswada raacnay. Soo dhinaca waxaan u wada ifka oo ifka xalan dhinaceeda oo waxaan u wada gubta xigto. Baabuurka markuu i dhaafo, baabuurkii marqay, waa socodsiinay. Markaan marayno isbuunyada, isbuunyadaan oranay Dalsan, meesha oomada Dalsan meeshaan marayno oo ismaa ifka xalan marka laga dhamaada ah, waa soo kala wareegnay. Baabuurkaana kusoo qaadanay, isbartii baan gelinay, isbartii baan maqrib ku tukanay. Anaa la hadlayey, anaa wareysanayay, iima fahamsan in anaga wareysanayo, shaarkiisa anaa ugu xirnay Sheekh Nuur. Daa'uudaa noo yimid oo amniga ahaa markaas. Daa'uudka wuxuu yidhi guriga uu degan yahay guriga aan deganahay niyahow, maxaan ku rahdaa ii sheeg, waa isku dhegan yihiin, mana ka malaysanayn ninkaa inuu meesha ku shaqaynayo. Daa'uudkaa warka ka xaqiijiyey intee lagu dilaa timid Sheekh Nuur, intee lagu dilaa si Shabaab isaga fogeeyay eedda. Waxaa soo baxday in lagu dilo meel Xisbul Islaam oo Xasdaar Aweyse oo markaas hogaamiye u ahaay difaacooda in lagu dilo oo geed jecel ahayd.
Markii la dilay Sheekh Nuur Abkey kadib, waxay Xasan Xanafi iyo Ismaaciil Stila siyaabo kala goonigooni u soo waceen weriye Bashiir Khaliif Gaani oo ay u sheegteen inay iyagu dileen Sheekh Nuur Abkey. Bal ila dhegaysta codadkii uu xilligaasi duubay weriye Gaani oo aan ku hormarayo codka Stila, kadibna Xasan Xanafi.
Adiga iyo wax lamid oo kale, saas oo kale inaan u biraya rabaa, saas oo kale inaan midida kaga mariyaa rabaa. Murtadi bax adigii naagaha murtadiinta oo meesha ila joogay, kuwa kale wixii murtadiin oo dhan waa la dilayaa, adiga laftigaa waa lagu dilaya. Murtadi oo qaayinka madaxaan lagaa jaray, Ilaahay aan ku dhaartay haddaan ku qabto jiro madaxa kaa jarin. Islaamnimada aan sheeganaya dhabba maaha haddaan ku qabto haddaan toobad.
Haa, oo inta u qoray idaacaddeenna.
Markii uu iga sheekeeyey Xasan Xanafi sida ay u dileen Sheekh Nuur Abkey, ayaan isku raacnay goobtii ay kala degeen baabuurka. Halkan waa isgoyska Ifka Xalane oo ku dhow garoonka ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho. Waxa uu Xasan oo wata gaari yar kala degay bartan Sheekh Nuur Abkey gaari caasi ah, kadibna waxa uu la tegay garoonka Istaadiyo Muqdisho oo in cabaara uu ku hayay. Ugu dambayntiina waxay geeyeen meel u dhow hoteelka Daamey ee degmada Wardhiigley. Waa kan Xasan oo dulgeeyay goobtii ay ku dileen Sheekh Nuur Abkey, sharaxayana sidii ay wax u dhaceen.
Halkaana ahayd geedkaana ku yaalay barta, halkaasaan gaariga soo dhigay, halkaana la fadhiisiyey Sheekh Nuur, halkaasaan maxaan ku rahdaa isha lagu toogtay. Meydkiisa sidaan ayuu u dhacay, halkan ayaana ka tagnay.
Qiyaastii imisa xabaa lagu dhuftay?
Saddex xabo.
Saddex xab yaa ku kala dhuftay?
Waxaa ku kala dhuftay nin leeyahay Xibuur iyo nin leeyahay Macalin Daahir Ciise oo saddex loo yaqaan.
Bastoolada Noocee isticmaalayeen?
Makaaro.
Haye, xaggee uga dhufteen?
Madaxa.
Haye.
Saddexda xabo madaxii ugu dhacday. Xataa faniinka waxay ii yimaadeen gaariga anaa waday, halkaa laamiga laga soo leexanayaan joogay, waxay igu yiraahdeen xataa maskaxda faniinkeeda ayaga soo gaartay ayay igu yimaadeen gaariga, anuna gaariga bartaasaan ku waday.
Xasan ma jecla sidii uu xanuunka u dareensiiyey Sheekh Nuur Abkey in loo dareensiiyo, taas beddelkeedana waxa uu carruurtii iyo xaaskii Sheekh Nuur Abkey weydiisanayaa inay cafiyaan, isagoo ku doodaya inuu diyo ka bixin doono dilkaasi haddii dowladda Soomaaliya ay cafiso.
Cayladiisii inay daawanayaanna waxaan anigu belief garaysanahay oo aan aaminsanahay ayba tahayba. Soo haddii ay jirto cafin guud oo lay fidin karo in lay cafiyo, haddii aynan jirana waxaa qorshahay ugu jira in Sheekh Nuur ugu yaraan xataa aan ciddiisa la tacaamulo, ugu yaraan xataa diyo aan ka dhiibo haddii aynan cafi karin. Qorshahay intaas oo ah.
Xasan Xanafi oo 32 jira waxa uu hadda ku jiraa gacanta NISA, wuxuuna jeclaan lahaa in la cafiyo oo aan loo maxkamadayn dembiyadii uu geystay.
Waxaan codsan lahaa dowladda Soomaaliya, maxaan ku rahdaa ii sheeg, gacanteeda hadda ku jira. Shalay waxaan ka aaminsanaa si aan aaminsanay inaan aaminsanahayna waa u sheegay. Maxaan ku rahdaa ii sheeg, bal haddii lay fiirinayo xalka buugga naxariista in lay fiiriyo insha Allah.
Laakiin wariyaashuu saaxiibadood dilay iyo helada dadkii uu dilay ayaa ku adkaysanaya inay arkaan Xasan Xanafi oo la hor keenay cadaalad.
Wallaahi waxay ila tahay Xasan waxa uu dadkan iyo dalkan u geystay isagoo qof ah wax aada u weyn weeyaan, dhibaato aada u weyn weeyaan. Waxaa la helayaa maanta wax ku dhow 100 caruura oo Xasan khiyaanooyinkii iyo dembiyadii uu maleegay u agoontowday. Waxaa qabriga ugu jira dad ka qiimo badnaa isaga oo sodomeeyo ku dhow oo noocyo kala duwan ahaa. Waxa uu sabab u noqday in waddankan ay ka qaxaan dad ka badan 100 qof oo saxafiyiin ah. Anigu marka aragtideyda qof ahaaneed waxay tahay Xasan wuxuu mudan yahay waxa cadaaladdu ay qabto inuu maro oo cadaaladda la marsiiyo.
Waxaan si cada marka anigu u ogaa inuu ka dambeeyey dilka Allah u naxariista aabihii Siciid Tahliil Axmed sanadii 2009-kii bishii labaad afarteeda oo maalin Arbacaha ku beegneyd, saacadduna ahayd 7:30 duurnimo. Marka hadda waqtigan waqti uu cafis dalbada ma aha. Anigu waxaan qabaa oo saxafiyiinta Soomaaliyeed ay qabaan in sharciga la marsiiyo oo lagu xukumo dil toogasho ah si ay ugu waana qaataan kuwa kale ee dhagarqabayaasha ah.
Wallaahi kulley Xasan Xanafi aniga waxaan codsan lahaa wixii uu xaq u leeyahay oo maaragtay maxkamadii ku xukunto oo dembigu gale ah in laga jaasiyo. Kulley aniga taasay ila tahay, sababto waxay tahay Xasan dembi aan yareyn uu galay, qof walbana dembigu galay inuu maaragtay ciqaabteeda u helo wax meesha ku jira waan isleeyahay.
Waxaanan codsanayaa oo aan in badan codsanayaa haddii Alla ku roon yahay in la mariyo abaalkiisa oo dembigii uu galay ou ciqaabtiisa maro, sababtoo ah waa dilaa laayay dad badan. Marka weliba waxaan ku tali lahay inaan hal mar la dilin ee la dilo haddii Alla ku roon yahay maalmo badan in la dilo ayaan ku tali lahay. Marka sharciga in la hor keeno.
Waxaan qabaa in cadaaladda la mariyo hadday wax ku caddaadaan ninkaas.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay u diyaarinayso Xasan Xanafi inay horgeyso cadaaladda si loogu ciqaabo dunuubtii uu geystay.
Xasan Xanafi waxaa la horgeynaya cadaaladda. Dilalka badan ee uu geystay wuxuu ka tirsan yahay ururada nabadiidka ayuu ka tirsan yahay, Al-Shabaab iyo Alqaacidu ka tirsan yahay. Qofkii aan isi soo dhiibin isaga oo aan dembi gacanta kula jirin oo lagu qabto qaabka Xasan Xanafi oo kale isaga oo ku dhex jira dembiyadii oo intaasoo qof dilayna, sharciga dowladda uga yaala waa in la horgeeyo sharciga oo ciqaabta uu mudan yahay la marsiiyo. Marka isaga iyo kuwa kale ee gacan ku dhiiglayaasha ka dambeeyey ficilkii ugu dambeeyey ee hadda Liida ka dhacayay ee aad arkaysay sida loogu xasuuqay dadka shacabka, caruurta, maatada, qoysaska, dadaroosa. Wuxuu ka tirsan yahay Xasan Xanafi maaragtay urur argagixiso ah oo aan naxariis lahayn oo dadka Soomaaliyeed diintooda iyo sharafkooda iyo dhiigooda banaystay. Marka waxaa la marsiin doonaa ciqaabta uu mudan yahay.
Inkastoo dadkeennu dulmiga uu ka simayo dooxatadu xasuuqaan, haddana waxa u sii daran duulkaan habaaranay saxaafadda ma daayaan, warbaahintuna ma daayaan. Dabley aan la garan baa saaka wariye dilay oo duugtiisa joognaa. Dadaalka iyo hawshana kama daali doona ee dadweynuhu ogsoonow. Shacabkuna ma daayaan, waayaaba yaa dilay, maxaa wariye loo dilay, ma la helay kuwii dilay. Haayadaha duniduna u dulqaadan mayno iyo cambaarayn ma daayaan.